Wasaaradda Gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliyana waxaa tababar ku saabsan ka hortagga askareynta carruurta ay u qabatay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, sida warkaan uu ku faahfaahinaya waryaheena Cumar Xasan Cali.
Tababarkan oo ku saabsan ka hortagista askaraynta carruurta iyo in loo isticmaalo carruurta isku dhacyada hubaysan ayaa wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka waxay u furtay saraakiil ka kala socday hogaanada kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo furitaanka tababarka ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Doctor Sokor Geyre, ayaa sheegay in tababarkan uu qeyb ka yahay wacyigelinta ciidanka ee ku aadan ilaalinta xuquuqda carruurta.
Ujeeddadu waxay tahay in aynu bilowno inay horta maskaxdeenna ka dhaadhacdo markaynu ciidan qoranayno, markaynu ciidanka la macaamiltamayno, markaynu mujtamac arkayno, ciyaalka inaynu ka ilaalino halaagga dagaalka. Hadday wax ku jiraanna aynu ka saarno. Eeg, markaan leeyahay hadday wax ku jiraan, maaha inaan ciidanka xoogga dalka ku eedeynay inay ciyaal ku jiraan. Waxaan leeyahay hadday ku jiraan, sababta waxaa suurooda qof u eg 14 inuu 24 jir yahay Soomaaliya. Muhiimadda waa intaa.
Jenaraal Bile Ibraahim Aadan oo ah abaanduulaha taakulaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saraakiisha tababarka loo furay kula dardaarmay inay askarta uga faa'iideeyaan waxyaabaha la barayo.
Nin walba meesha uu ama xafiiska uu ka socda ha ahaado ama ilaa xafiis meesha wax laga maamulayo, headquarterkii kan waaye. Ciidamada la qoraayo meesha laga oo shuruudahooda laga bixin lahaa markii wax la sameynayo meesha ay ka bixin lahayd waa halkan. Hoggaan walba inaad isgaarsiisaan, colalka la gaarsiiyo, wixii idinku aad barataan in la gaarsiiya ayaa la rabaa. Saas daraaddeed saacaddaa laga bilaabo waxaa idin furan casharadii human rightskaas ama askar aruureyntaas wixii looga hortagi lahaa ayaa laidin sheegaya inaad qaadataan ayaan idinka rajeynaya.
Tababarkan ku saabsanaa ka hortegista askaraynta carruurta ayaa qeybka dadaalada Soomaaliya ugu jirto ilaalinta xuquuqda carruurta, iyadoo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliyana ay dhowaan samaysay xafiis gaar ah oo ka shaqaynaya ka hortegista in carruurta la askareeyo. Cumar Xasan Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.